Waxaana leedahay AJ waa nin Cumar Maxamuud, miyaana leedahay?
AJ waa Abshir Xirsi Jaamac Geelle Jaamac Maxamed Cabdulla weye.
Kala dhahayo AJ maa la dhahaa Xasan, walaalkay Xasan. Waxaad soo xasuusataa foorka soo xasuuso. Waxaad soo xasuusataa dabaqaa deganayd, maqaayadii.
Waa Xasan Farey iyo waa kuusowda lagu hayo, waa wiilkaygii. Ilaahay baa soo birbiriyey. Walaalaha sharafta leh, waxaan doonayaa muuqaalkayga inaad ii sheeggaraysaan iyo codkayga meel dheer aad ii gaarsiisaan oo
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib, islaan kale, hooyo kale, waa hooyo Soomaaliyeed oo leh Xasan Ferey anigaa dhalay. Waxa kale oo la yaab leh, adeerkiis aabbihii la dhashay h oo MJ ah, haddaa saa sii qeexo, oo isaguna soo hadlay, afka furtay oo la helay. Adduunka maxaa yaab isdaba yaal. Nimco Happy waa fanaanad qaran, waa fanaanadda shanta Soomaaliyeed amaba adduunka oo dhan Soomaali loo yaqaan. Gabadhaasina waxay tilmaamaysaa jaakadiisii iyo kabihiisii iyo labiskiisii iyo noocu ahaa iyo Kaakuma meesha xerada qaxootiga ka deganaayeen siday ahayd sheekadu ilaa iyo hadda. Ajaa'ib, iyaduna warbixin bay inoo haysaa. Ma rabo inaan idinka dhex galo, hadal inaan ku darsadana ma doonayo. Iyaga uun baan bal dhegaysanaynaa. Inkastoo aan ka xumahay islaantan haddii ay tahay horta caanbixii dhinac haddii laga eego, caan nimo markii la raadinayo awal waxaan ku ogeyn dhallinyarada, talo waayeeladiina ma kusoo biireen baa dadka qaar leeyihiin. Laakiin anigu waxaan leeyahay hooyo kasta waxaa leeyahay nin hale ka luntay haan gorofa gacanta geli. Malaha islaantaanna ma ku qabso ku qadimaysid bay wadaa, ma iyadana hooyo Soomaaliyeed oo ilma ka maqan yahaybaa oo uula ekaaday, iyaduna taagan dhiyaani halayga qaado. Yaab wey. War ma rabo inaan idinka dhex galo oo ma doonaye, bal ila daawada meesha.
Waa Xasan Farey iyo waa kuusowda lagu hayo, waa wiilkaygii. Ilaahay baa soo birbiriyey. Walaalaha sharafta leh, waxaan doonayaa muuqaalkayga inaad ii sheeggaraysaan iyo codkayga meel dheer aad ii gaarsiisaan oo Ilaahay mahadiisa aan idinka gaaro oon idiin duceeyo, ood ii soo saartaan ood igu soo xariirisaan ayaan maaragtay. Adinkana Ilaahay ajir iyo xasanaad idinka siinayaa. Hooyo caloosha belbelaysaan ahay oo muddo badan wiilkeeda ka maqnaa. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa inaad wiilkaygii iyo aad isku kay xirtaan iyo aniga oo isku kay xariiris dheer ii gaarsiiyo. Inaad ila soo hadashaanna waa rabaa. Hooyo caloosheeda belbelaysa oo wiilkeeda ka maqan yahayba.
Kala dhahayo AJ maa la dhahaa Xasan, walaalkay Xasan. Waxaad soo xasuusataa foorka soo xasuuso. Waxaad soo xasuusataa dabaqaa deganayd, maqaayadii yarada ka hoosisay jibsiga lagu sameyn jiray soo xasuuso. Waxaad soo xasuusataa foorka maqaayada Dubay, internet, laba internet bay lahayd. Internetkii la sinaa Dubay, laynka Dubay ku dheganaa, maxaan ku rahday, iyo kii kasoo horjeeday ee dhanka bidixda kasoo ka qabanayay, labadaasna soo xasuuso. Waxaa soo xasuusataa dhalinyaradii reer Kaakuma ee saaxiibada ahaydeen soo xasuuso. Waxaad soo xasuusataa internetka markaad tagto yaad ku kulmi jirteen, yaad la qaraaxaysan jirtay. Waxaad soo xasuusataa dabaqaad deganayd, asxaabtaad ku lahayd, iyo meeshii dabaqa ka hooseysa maqaayadii jabsiga lagu sameyn jiray iyo nafaqada iyo adduunka lagu sameyn jiray ee galabtii laisugu imaan jiray, lagu fiidsan jiray soo xasuuso walaalo. Waxaad soo xasuusataa jaakadii oo suudka iyo surwaalkii jeemiska iyo kabihii sboortiska ahaa aad xidhan jirtay soo xasuuso. Waxaad soo xasuusataa dhalinyaradii meesha aad ku baashaali jirteen, eed isla kaftami jirteen, eed wada noolaan jirteen, eed wax ku cuni jirteen, wax wada cuni jirteen soo xasuuso. Waxaad soo xasuustaa gurigaad deganeydeen, falaygaad deganeydeen, B25 falayga ku dheganaa, dadkii deganaa soo xasuuso.
Okay, ka gudub. Waxaan ku dhihi lahaa walaalo, whatever ay tahayba, maanta Ilaahay unbaad u baahan tahay. Bini aadan aan waalidka ahayn ood u baahan tahay ma jirto. Xasano walaale, waxaad sameynaysaa DNA. Waxweyn ma aha. Waxaad sameynaysaa keliya DNA-ga qaad. Hooyada hadday noqotana, dee laabta gasho, waa hooyadaaye. Haddii hooyadaa noqon weydana, de waa hooyo Soomaaliyeed, dee u abaalgudo. Waxaad tirahdaa, "Hooyo, wiilkaagii Allaha kuu sahlo." Easy way, easy way. Waxaa kuusoo haray dadkii deganaa dabaqa 2000-ka. Xasan, qofkii yaqaano like me isi soo muujiya, like me isi soo muujiya. Okay, waxaa kusoo haray Soomaalida kale. Soomaalida kale, horta soo dhawaada. War waa cadyahay. Walaalkeen haddii hooyo kala dhashay, hadduu aabo kala dhalay, hadduu walaal kala leeyahay, iminka one week almost intaan jirana waa la isjiijiidanayay. Anigu damiir baan leeyahay. Walaalkii aniga ila dhashay hadduu qof soo sheegto, waan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay, "My brother, waay uga hadlay? Anagu nala dhashay, hooyadayna waa tan." Eeg, qaay ahaanaan kaaga soo qaadaya. Waxaa jirtay mar Nadiira Nayruus uu nin oday oo uu yiri anaa dhalay, oon adkeysan kari waayey, oon soo fadhiisto iri, "Ma Nadiiraa dhashay?" "Nadiira anaa dhalaan," ku iri. Dadso walaashay macaan baa ii dhashay. Saan usoo hadlo, damiirku ii qaaday ayaa damiirku u qaadi lahaa qof asaga la dhashay, ama walaal ha noqoto, ama habaryar ha noqoto, ama inaadeer ha noqdo, ama onde familigan hadda familiga hadda social media soo galay aan ahayn, mar hore soo hadli lahaayeen. Ma fahmaysaa? Marka aan ugu ducayno inuu Ilaahay qalbigiisa qabow ka dhigo oo maamadaas Ilaahay uu ogoleysiiyo wiilka. Intaasaa muhiima. Waa idi salaamayaa. Xasanow walaalo, boodhka iska jaf, wax dhiba ma jiraan. DNA-ga bis qaad walaalo. Ani intaasaa iga tala ah. Waa idi salaamayaa.
Anu waxaan aqaanaa aabbihii, adeeradii baan aqaanaa.
Ma waxaan leedahay AJ waa Cumar Maxamuud miyaan leedahay?
AJ waa Abshir Xirsi Jaamac Geele Jaamac Maxamed Cabdulle wey. Adeeradiisaan aqaanaa, Talagareesha adeerkiisa, ninka tuulada Reer Cabdille loogu macdaray, Khaliif ee Jaamac Geelle adeerkiisa, Juxun Jaamac Geelle adeerkiisa, ha familiyadiisaan aqaanaa.
Aduu nin soo gabar Maxamed Cumar kuma dhalin, gabar Cumar Maxamuud.
Hadda haddii caawa la yidhahda aabbahay hooyada keena, intuu soo carmo haddii hooyada tiito keenaya keenaya. Nin adigu nin magaalaa tahay, soo maaha?
Nugaal may, nin ma jirtana ah.
Nin adu may nin majeertana, Ciise Maxamuud reer Garow baa tahay, reer magaalada, soo maaha?
Ciise iyo waxa ka baxay, nin ma jirtana ah.
Maya, waa wareedha, waa tahay, soo maaha? Nin majeerteenaa tahay, soo maaha?
Haa, nin ma jirtana ah.
Haddaba ninkaad isku deegaanna ma tihin, deegaanku ka yimidna ma taqaanid, raaskiisana ma taqaanid.
Daahir Calasow aan Ilaahay Rabbi too noqon dee inaad ku xidhnaataan oo aad intaad nin ku eedaysaan aad joogtaan maaha. Qolkani mandate falaqaa buu haystaa oo sharciyana, misena qof Ilaahay ka baqayo Islaam aanu nahay oo midna aanu aakhire keenayn. Waxa la walaalkaa marra ka hiili, marra u hiili. Walaalkay hadduu khaldan yahay, ma jeerteen.
أخاك ظالما أو مظلوما، waa sax, waa hadal xaqiiqi.
Eeg, walaalkay ma jeerteen haddii uu dulmi wado, anaa walaalkiisa oo daadii ku xigtaya oo Siciid Hartiya oo qabanaya. Haddii uu saxan yahayna, inaad erte Ilaahay baa dhahayo, aayad Qur'aanaa dhahaysa inaan u hiiliyo. Marka ilma adeerayaal ee Raxaweynaya, halkan imaada, sharciga waxa uu idin siiyana qaata. Warkuna waa dhan yahay in adeer.
War Garaado, anaa degaya, waan degaya, wax yar baan sii dhahayaa. Horta Garaadow, qolkaaga waa qol fiican, si sharaf laan u hadashay inaadeer. Waa la soo eedeeyey wiilkan, habariyabaa halkaa usoo fadhiistoo le anaa dhalay. Inaadeerkay ha garbaxo. Xalaal iftiin baa la cunaa, maaha in la jijiito maanta dhan. Adiguna maanta in lagu jijiito ma waxa rikoodhka kuu gelayaan, ma fahmaysaa? Wax kaa hadhayana maaha. Maalin walba halkaasaa lagu soo fadhiisa, hadho talmeeg baa lagugu qaadanaya. Iscaday, halkaa bannaanka usoo baxa. Raxan weynay, idinkuna qolka ninka ha ku shamuumine eh, soo qabsado meeshan, iscadeeya. Sheekaduba halkaasi ku dhantaha.
Thank you, inaade.
Waa ka baxay.
Waa mahadsanta.
War wanaagsan waaye, war wanaagsan waaye.
Inoo ka dhigin.
Laakiin waxaan rabaa wax yar
Ayaamihii hore ay wax sheeganayeen way yaacayeen.
Waxaan rabaa
Kala helada Cabdifataax iyo Samiir yaa hadlaya? Midow muud gal, midowna hadal.
Sug, sug, anaa hadlaa, anaa hadlaa. Wax yar waxaan rabaa qof walba inuu ogaado cidda Raxan Weyn saddex su'aalood besayba wataanba. Wiilkan waa ka shakinay ee waxaan rabnaa in nala shaki bixiyo.
Intaasay wataan. Marka adinka waaye dadka wax shaki bixinaa ma ogiye.
Ma wada Inaadeer, halow, halow, halow,
Ayaga su'aalo kale ma
Calaykum iyo reer jiro halkaa jooga inaad dhahdaan waa Soomaali maahe.
halow, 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 halow. War u kaada, war Cabdifitaax Mudiga. Cabdifitaaxow, may maqlaysaa? Ma dhihi karaan taa, cidna qori kuma hayaan. Nin dhan bay reerkooda eedeeyeen. Interview baa la weydiinayaa wiilkoodu goortu ka lumay, halka uu ku dhashay, midabkuu lahaa, wakhtiguu la lumay, xilligii gacantu go'day, qofkuu ahaa, meeshuu ka baxay, meeshuu ku dambeeyey, goortuu dhoofay, aabbihii iyo
Markhaatiga u ahayd isbitaalku ku dhashay, iskuulku dhigay.
Daraysan tahay Fiiri, intaas waa yidhaahdeen.
hooyadii. Inaadna dhegaysan yahow, war ilaa irmuud noo galtay.
Ha.
Cabdifitaaxow, way sheegeen, iska da waxay sheegeen. Qolkan waxaa laga rabaa intii reerka la miriyey markay maraan inaa kiiska markaa dhinac loo duwo. Annaga Daahir Calasow waxay u sheegeen waxba nagama gelin.
Midda labaadee kale, hadaladooda meega waa la duldhigayaa, dabeedna waa la shaandheynayaa, faartaa la miirayaa, faararka isdul reesaysan baa lala dul imanayaa. Taa waxa kaaga sii daran, waxa la weydiinayaa ilmahoodu fartan mooyaane miyaanu calaamad kale lahayn. Waxaa la weydiinayaa inuu kala midab yahay iyo inuu isku wada midab yahay. War waa idin sidee? Waxaa la weydiinayaa halkuu ku dhashay. Waxaa la weydiinayaa inuu xundub leeyahay iyo inuu xundhur leeyahay. War runtaa la qadeeyo. Waxaa la weydiinayaa hooyadu markay dhalaysay ee ilmaha ay dhashay iyo markuu lumay
Soo qabsadeen ilaa hadda waxaanu ku taagannahay hal qof oo reerka ehelka waa soo qabsadeen.
inta u dhaxaysa. Sabiir, Sabiir, orodoo nala shaqeeyo, sheergaree, soo kaxee heerkii.
Waxaan rabaa wax yar, wax yar.
Ilaa damuudka kala ha laydiin dhameeye, maama ha idiin dhamaysa, maamadu sii daayayo.
Waa runta.
Waxaanu weydiinaynaa ilmaheedu iyadoo soo taagan islaanta laftigeeda suu kaga lumay. Waxaanu weydiinaynaa odaygii ka dhalay islaantan, aan odaygaba sheegayn, odaygii ilaah wuu dhintay uun, odaygii ka dhalay halkii aan ku dhintay. Waxaan weydiinaynaa inta ka weyn, inta ka yar. Waxaan weydiinaynaa ilmuhu ahaa isagu ma kii dhaxe, ma kii yaraa, ma kii weynaa. War saatay, warwar baanu ugu laaban ninkaaga le saddex qodob khaliya, saddex qodob xaya habarta xundhurta ka jartay.
Marka labaad ninkan waaya horta isagu.
Hadday noosha inay noo keentaan mita anagu diyaar u nahay. Hadda wax kalaad sheegaysaa.
Haa, ninkana wuxuu yidhi saddex su'aalood baa la weydiinaya ayayo
Haye, waaya.
Ama biyahay ku qabatay
bal weydii ninka isagu waayo.
Aan ku jawaabo.
biyahay ku qabatay ama faxay waraabisay inay bilaa sokor ahaayeen iyo inay sokor lahaayeen baa weydiinaya.
Ma ku jawaabaa marka? Waa ku jawaabaya sugee.
Waa ku sidee?
Garaad waayo ninkan
Cabdifitaaxow, adigu maraxaweyn baa tahay?
Marka waa kuu jawaabaya, wax yaran kuu jawaaba
macalaygaba.
Cabdifitaaxow, maraxaweyn baa tahay walaal?
marka aniga dhegeyso.
Wareer, may maqlaysaan?
Maraxaweyn baa tahay, Cabdifitaaxow?
Maya, raxan weyn mey su'aala Maya, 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 maya.
Yaa tahay adigu? Yaa tahay adigu?
War muxuu nagula sheekaysanaya hadduusan raxan weyn ahayn? Marka ma fuusto kala
Aniga Xawaadle.
Xawaadlow marka maxay tahay?
Xawaadle. Xawaadle.
Ma qabiil baa?
Xawaadlow marka maxay tahay su'aal su'aalahaagu jilicsana.
Xawaadle. Garaad Xawaadle waayo.
Miyaad arkay? Waa Hawiye. War miyaad arkay su'aalaha weydiinay?
Maya. Maya, inaa u jawaabaan rabay, inaa u jawaabo dadka waxa.
Xawaadle ma qabiil baa cusub baa?
Fiiri, maamadii wiilka dhashay miyaad
Xawaadle waa macawisleydi, macawisleydi ma taqaaniyaa?
Inaadan Macbislaayow, sharaf baan ku haynaa ee Macbislaayow, horta inaadan qolkan waa dhexdhexaad.
Waay.
Waa qol in yar aan kuu dhameeyo horta, inaadeen aan kuu dhameeyo horta.
Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar. Waxaan rabaa
Qolkan waa dhexdhexaad.
Si fiican.
Waa qol ummadda Soomaaliyeed leedoo falanqaa, laguna falanqeeyo wixii kala luma, wixii dhinta, wixii iswaaya, wixii TikTok lasoo dhigo ama falal laga soo gudbiyo baa meesha lagu jexjexa si soomaalinimo leh, oo dadka halkaas saaran hadda loogu soconayo kale bilaa qabiilkaa, oo aan reer iyo bayj iyo Hawiyihii, Daarood iyo hebelow iyo Isaaq iyo Soomaali kale iyo Dir iyo balaayo aan loo eegeyn iyo waxa weeye Ciise baa horta meeshan yaalla. Waa ta labaade, waxaa kaloo meesha yaalla in adeer maamadii suuban su'aalaan weydiinay, dhagaha laga raacay, maryaheed bay meesha kaga tagtay, bugag bay soo qaadatay. Wiilka gabadhay marra tiri walaalaan marra ilmaadeer ahaa, su'aalaha la weydiiyey. Inaadeer marka meeshan iska wiilka adaa dhalay dhiig noo dir, inaadeer waxaas wax soconaya maaha. Marka meesha degdeg ma yaalo walaal, meel lagu soo degdegayo maaha.
Marka xoogaa wax yar iisu Garaadow, Garaadow, waxaan rabaa wax yar adinkoon adinka bas eragaan iga suga. Horta maamada inta su'aal ood sheegaysid oo dhan waa la weydiiyey. Qofkan inayna ku soo degdegin in la sheego aabbaheed, aabbihiis la sheego, in la sheego inta la dhalatay, in la sheego meeshuu ku dhashay, in la sheego waqtigii kugu dambeysay, in la sheego waxaasoo dhan, su'aalahaasoo dhan waa la weydiiyey.
Maamadan si caadiya u sheegtay, 9 sano u jiray tiri, fartaan asagoo naaska jiqaaya ka go'day tiri. Xanuun waqtigii sheegtay, fiiriya, naaska jiqaayo waa 1 sano iyo 1 sano iyo bar. Okay, ka soco. 9 sanay tiri aa igu dambeysay tiri. Markaas ii sheeg meesha uu ugu dambeysay way sheegtay. Waxay sheegtay da'da saddexaad inuu yahay asaga, oo laba da'aad ay ka weyntaha, gabar iyo wiil ay ka weyn yihiin. Waxay sheegtay aabihiis Sheekh Maxamed miyay tiri, wax sasay tiri. Waa duubantaa, waxaasoo dhan waa duubantaa. Waxay sheegtay maamada, waxay sheegtay aniga waxaasoo dhanba waxaaba ka fiicanba aniga ninkan haddiina uuna ahayn oo uu yidhaahdo mi ihi, inaanba iska dhaafo waaba. Macnaha dadka qaaraa waxay dhahayaan, warniyo maamada waa ku egyahee, ha laga qaado dhiig, ha laga qaado oo ii sheeg saasaa la waxeeyo. Dadka qaaraa dhihi hooya, laakiin ayada maamada waxayba tiriba xaggeeda maamada haddii la fiiriyo, waxay tiri cunugan cunugeyga waa u egyahay, anigana ilaa waqtigaas cunugaa iga maqanoon raadinaa, hadduuna ahayn oo yidhaahda ma ihi, halkaasayba ayada ku dhammaataba moogta. Laakiin dadkia waxay dhaheen niyo maamada waxay sheegaysa ninkan waa uu egyahay, maamada haddiiba inuu wiilkeedii yahaa laga yaabaahe, ninkan ha laga qaada dhiig. Marka asagiiyaa xoogaay macnaha meeshaasna shaki ka keenay, qajajacna ka waxeeyey. Marka aniga waxaan dhihi lahaa maamada xaggeeda isla markiiba waa qanacdaba, ma ihid miya, ma ihid miya, haa, finish, ayada waaba ka dhammaataba. Laakiin dadkiia macnaha waxay dhaheen maamada wax si weli ninkan kuma qanacsanee, ninkan si fiican ha u qanciyo maamada. Muhiimadda intaas waa macnaha dadka waa weelo badan in la maro maaha.
Asalaamu calaykum.
Hadday tiraahdo maamada i qanci, waaba meesheeda.
Walaal Garaad, ma hadli karaa?
Qaado inaadeen.
Horta wayna salaamayaa eedda macaan, eedana waa salaamayaa su-aalaha dhiibaysay. Garaad, waa ku salaamayaa aad baan waxaan kuu salaamayaa. Annagu ka xanuunsan mayno in nala weydiiyo su'aalaha, sababtoo ah waxa weeye dadku waa mudici iyo garbixiya la kala yahay. Marka wixii nagu mudiciya inaanu ka garbaxno diyaar baanu nahay mar walbaba. Laakiin waxaa dhibaato ka jirtaa dadkii gartu naga dhexaysay dad aan ahayn inay annaga na soo dhex galaan oo iyagu su'aalo na weydiiyaan ama nooga turjubaan qofkii dacwada nagu watay. In adeerow Cabdiow, annaga adiga doodii ina kama dhexayso, adigu dhegaysta ka noqo arrinta. Annaga iyo reerkaa Raxan Weyn bay arrintaas u taalla. Waa inaad sugtaa oo aad ka noqotaa gar, aad noqoto dhegaysta ka noqoto. Annagu adiga su'aal kuuma qabno. Inaad islaantii nooga turjuntidna ina adeer diyaar uma aanu nihin. May fahamtay in adeer? Taas inankaas intaasaan leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa eedaday iyo walaalkay baan usoo noqonaya. Horta walaalow, qofta la yiraahdo Suuban, hadday qof baa wuxuu dhahaya waxay sheegan jirtay reer Xirsi. Weligeed Suuban reer Xirsi ma sheegan, inaayaheedana ma khaldin, magaceedana ma khaldin. Suuban siday inii ku abtirsatay bay rayd u tahay, oo aniga Ilaahay anaa aqaano oo day eedadayna tahay oo waxaan ogaay waayo dee dad isyaqaanaanuna. Sidaa inii ku war sheegtay waa sax. Tan ay ini ka sheegtay Idil Faarax oo inay afartaa qof yihiin oo hooyadood Isaaq tahay, iyaduna waa right, waa sax. Waxaa jirta marka waxbaa jira, waxaa jira muxuu yahay weye. Suuban waxa weye longer time baa dadkii anigu hadda Suuban waa dee ahaan waa ka yara caruuraha walaalahay dhaleen. Maanta haddii inta laysoo taago laydhaho kaasu keeyahay, kaasu keeyahay, kaasu keeyahay, wallaahi bilaahi, maasha Allah, waxaan leeyahay eedaday Ilaahay rabbi oo maskaxdaada iyo caqligaaga Ilaahay eedda kuu daayo. Waxa weeye aad bay iiga maskax fiican tahay. Waxaan leeyahay eedo taangiyo maskaxdaada Ilaahay ha kuu barakeeyo hana kuu daayo maskaxdaada. Horta waxaan ka shaki saarayaa inay tahay Xirsi walaashiis ruma oo la dhalatay inay tahay. Horta anaa inii proof garaynay, waa proof taasi, wax mugdi ku jira ma jirto. In caruurta hooyada Isaaq tahay ma Faarax waa proof, oo hooyadu waa Isaaq, weliba waa Habarawal, weliba waa Sacad Muuse. Intaasaan haddana inay kusii ta'kiidinayaa aniguna. Taasina waa taas. Qofta linka maxaa waxaa soo hartay su'aalaha maamadan wiilka sheeganaysa. Haddaad haysiin su'aalaheeda waad ogaan doont, waad haysiin, haddaydan hayna ma haysiin. Ayada ruuxadeedu saddex option oo kala duwan ayay kaga hadashay wiilkeeda ay raadinayso oo ay ula baxday Xasan Fari, wiilkeeda Xasan Fari la yiraahdo. Saddex option Oo kala nooc ah bay mid walba kaga hadasha. Maamadaasi waa maamo ilma ka maqan yahay. Annaka hooyaan nahnay, waxaan la xanuunsanaynaa hooyadaas. Wiilkayagana dee annaku wiilkayaga inaanu ku garbaxno diyaar baanuuna. In maamadaasi wiilkeeda hesho, hadduu dhintana ay ka samirto ee qanacdana diyaar baanu inaanu kaga garbaxno. Sharci iyo sharci darraba diyaar baanu. Sharci hadday tiraado iyo hadday doo tiraadaba inaanu kaga garbaxnaa, walaal, diyaar baanuna. Maradaada haddii lagugu qabsado waa laga garbaxa, walaal, diyaar baan horta taawnahay. Garaadow, adigana iyo eedana aad baan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad su'aalaha eedana u weydiiseen. Eeddo waxay khaladay, anugu intaa waa inila joogay. Eeddo markay hadalka bilowday, eeddo Suban markay hadalka bilowday ilaa dhammaad ilaa tuu bilow waa inila joogay. Anigu meelaan hadda idhaahdo eeddo waxbay ka khaladay, hal mar bay waxay ilowday gabadha Xamdiya. Qofku waa yeel waaye, long time baa dadkan ugu dambaysay, laakiin caddayn waxaaba noogu filan inay tiri Digfeer baan waxaan ka keeni karnaa caddayntii maalintii aan dhakhtarka geeya wiilkan eedada u ahay, labadii jeer aan isaga daba noqday oo kusoo qalay. Waa proof cad oo iyadana la heli karo maantayoo aan tiigsan karno dadkeena doonaya inay wax caddaystaan. Dadka doonaya inay caddaystaan waa waxay ku qanci karaan. Waa maamadaas saddex maado bay tiri. Horta su-aalaha sida eedada Suuban loo weydiiyey, wiilkaas wuxuu yidhi waa loo weydiiyey. Anigu waan dhegaystay, waan dhegaysanayay.